Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi uga furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Shirkaasi oo muddo soo jiitay islamarkaana abuuray marar badan khilaaf ayaa haatan waxa uu si rasmi uga socdaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Islamarkaana qoraal goor dhoweyd ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo ajiibay gogasha wadatashiya ay fidisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Islamarkaana soo dhoweyn kadib uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyey kulan labageesooda oo lagaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, sida qoraalka lagu sheegay, iyadoo qodobada kale lagu xusayna ay ka mid ahaayeen gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka waxaa loogu yeedhay khawaarijta. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday shirkaasi ayaa muujinayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweynaya siyaasiyiintan mucaaradka ku ahaa muddada dheer, islamarkaana sidoo kale uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka NISA iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, halka dhankooda ay ka qaybgalayeen dhammaan madaxda ugu sarreysa ee Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu soo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Qodobada ugu doorka roon uguna muhiimsan ee lagaga hadlayo shirka ayaa waxa uu khuseeyaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka madaxweynenimada iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaadhka ah, iyadoo shirkanina uu sii socon doono ilaa maalinta berri. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoo jidad muhiima la xidhay maanta, sida ila wareedyo halkaasi ku sugan ay Seeka Miidiya u xaqiijiyeen. Waxaana tallaabadan ugu dambeysay ay imanaysaa iyadoo muddo ay hogaamiyeyaashani diidanaayeen inay kula kulmaan madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.